Guuleed Cismaan Cabdi oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Buuhoodle, ahna farsamayaqaan sameeya diyaaradaha, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay diyaarad uu sameeyey. Guuleed ayaa sheegay inuu diyaaradan dhowaan uu duulin doono. Qaar ka mid ah wariyaasha oo ku booqday hoygu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayuu la hadlay Guuleed, waxaanu dhowaan oo filayaa buu yidhi inaan duuliyo diyaaradan. Macalin Caashe Axmed Cumar oo ah maamulka gacanta ku haya Xawa Primary School oo ah iskuul danyarta wax ka baratay iyo caruuraha agoonta, ayaduna goobtaasi ku sugnay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu iyo Guuleed Aadan Cabdi, waxaan u mahad celinayaa werdhigay Maxamed Xuseen Xasan oo uu igu soo booqday maanta gurigayga, oo ka socda TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Ayaa waxaan uga mahad celinayaa booqashada wacana maanta igu soo booqday.
Guuleed, ka warbixi waxyaabaha samayso oo kale.
Waxaan sameynaya imika waxaa weeyaan helicopter qubaatiga oo kaca diyaaradaha loo yaqaano helicopterada, oo kolley in badan way hawl badneed oo marxalado badan la sameeyo, laakiin imika way fudfududahay sida ugu dhaqsaha badan, oo imika inta hagoogta sare unbaa u dhiman, kursiyaasha waa caadi, handbrake lagu jiiday marka bahasha matalanba kacayso ka saacadihii, kuwii shidaalka, kuwii xawaaraha, tii hawada sheegaysa, wixiiba way ku yaalaan. Insha Allah way iska kici doontaa. Matoorkii unbaa u maqan iyo qalabkii fududaa un oo yaryare ay u baahnayd.
Ma jiraan kuwa kale, diyaarad kale ma jirta, ma jiraan, Guuleed?
Kuwa hore way jiraan oo yaryaraayo, way duuli jireen iyagu, laakiin way yaryaraayeen, laakiin kuwan waa kuwii caadiga ah la raaci jiray, labada qof qaadi jiray.
Laba qof ay qaadayaan?
Haa, laba qof lagu talagalay.
Haye, marka dadka muslimiinta, dadka maxaa ka codsanaysaa?
Juba Daal, Juba Airline oo kale, oo laakiin ka duwan nooceeda oo aan Soomaaliya laga helin.
Haye. Tan adaa gacanta ku sameeyey soo ma?
Sameeyey. Way iminka dabka ka dhacsan, laakiin caadi way duushaa inta badan, oo remote bay leedahay caadi oo ay ku duusho.
Dadka ku daawanaya maxaad fariin u diraysaa inay kaa soo caawiyaan ama kaa dhimaan leedahay?
Waxaan dirsanayaa bulshada ku dhaqan Soomaaliya ama ee dalka dabadihiisa jooga inay iga soo caawiyaan Fakarkayga oo aan si wacan aan u fakersanayo inaan iminka matalan ba isku aan samayn karo, isku dayi karo oo caadi aan u samayn karo, laakiin aanan qalab haynin.
Inay iga soo caawiyaan fakarkayga.
Marka haddii tan ay ku hagaagto oo kale, xaggee jeceshahay ka tagto markay baashan ku hagaagto oo kale?
Garoonka diyaaradaha caalamiga Ismaaciil Mire, magaalada Buuhoodle.
Guuleed Aadan oo yarkii ahaa agoonkii yaraa, oo markii horena aynu ku bilownay diyaarada uu sameynayay oo yar yar ahaa iyo qalab wada dhaqaaqaya oo uu ka sameeyey biitariyo, marawaxado iyo waxyaabaha uu sameynayay. Maantana hankiisa waad aragtaa, waxay maraysaa inuu sameeyo diyaarad helicoptera. Diyaaradda helicopterka ah oo uu ku hanweeyey oo halkan waad aragtaa oo saacadaheedii halkan usoo jeeso sawiro, halkan speedkii diyaaradaha iyo saacadihii iyo wixii weeyaan. Halkan maxay hatay waa geed handbrake diyaaradda ka sarka waa handbrake. Waxa weeye laba qof ayay qaadi kartaa oo kuraasidii bay leedahay. Marka qofka biniaadanka markuu han la yimaado waa lasii dhiirigeliyaa. Guuleed wuu dhaafay hadda marwaxad yar iyo baabuur yar wuu dhaafay. Hankiisu wuxuu doonayaa inuu diyaaradda helicoptera uu sameeyo, diyaaraddaas oo imika marka mar la daarayo, mar la baktiinayo, laakiin ay ka kala maqan yihiin qalabkii. Qofku fikradda waa la keenaa, qofku fikradda wuu la yimaadaa, laakiin waa lagu dhiirigeliyaa oo lasii meel mariyaa. Marka waxa weeyaan dee Guuleed fikraddii wuu keenay, laakiin horumarintii ayuu rabaa iyo dhiirigelintii. Marka waxaan u sheegaynaa, maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhashay, horena aan u sheegay wiil yaroo saacad sameynayay oo guriga cad ee Maraykanka madaxa loogu salaaxayay, dee Guuleed baa baradheeraaday oo maxay horena aan usoo bandhignay, iminkana waxaan idiin soo bandhignay isagoo diyaarad weli qabyo ka ah oo helicoptera sameynaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto in ay fekerkaa yar ee Guuleed uu keensaday in lagu dhiirigeliyo wiilkaa yar. Waa wiilkaa yar ee iminka waxa weye ilaa da-diisu waa 16 jir meelahaas. Waa dartaa meesha ay adduunku la marayo iyo qalabka uu sameynayo.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.